Horta dagaalkii bariga xalayto waa inaga sheegnay, nimankii Dhulbahanta laba nin bay dileen oo magaranaysaay geel la joogay baa layidhi. Waana fahmi lahay mar walba dadka magaranaysaa la dilo geel bay la joogeen iyo waxay la joogeen unbaa lagu leeyahay, ari bay la socdeen, ma garata. Marka horta xalayto labaa la dilay. Marka warkii xalayto aan sii daynay ahayd shan baanu dilnay, afar baanu dilnay, haa, warkii waa ka daba tegey. Marka runta laga hadlayo, Dhulbahante xalayto waxba lagama dilin. Xalayto warkii ahaa afar baan dilnay waa ka daba tegay, meelo badan baan raadiyey. Warkaas wuxuu noqday war sal iyo raad aan lahayn. Caawa laakiin dhimashaa taalla meesha, laba dhinaca iyo hal baa yaalla caawa oon idiin sheegayo oo la wadaagayo. Wixii wararey qalada dee magaraysa ee dhacayna in laga daba tago la saxo ayaa wanaagsan. Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa warikaadi, Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa in laga dilay afar, laakiin warkii markii aan raadiyeen maca warbaahintii magaranaysaay ikaadi waa kusoo qabanaya isagu warbaahinta magaranaysaay, xataa qoladii dee SSB markii aan la hadlay aan ku uriniyo, ma afar baad disheen, saddexna miyaa qabateen? Wuxuu igu uri, niyow, runta haddaan kuu sheego waxba maanu dilin buu iri, weli maanu dilin, laakiin waan soo aarsanaynaa buu iri. Marka caaway soo aarsadeen, caaway soo aarsadeen. Wallahi been maha, caawa warkaa waa soo baari kartaan. Caawa laba noo Dhulbaanta baa la dilay oo macnaha shalayto loo dilay. Xalayto warkii ay noo sheegeen dhalinyartii iyo kuwa warbaahinta ku jira waxba lagama dhegeysta. Qof askari SSB aan wacay, waxaan ku uri, niyow, nimankan Dhulbaanta dhimashadoodu waa imisa, macnaha intaa ka disheen? Wuxuu yidhi horta anaga laba, wuxuu yidhi laba askari baa lanaga, wuxuu yidhi laba nin baa lanaga dilay oo wuxuu yidhi gaadma abay oo macnaha sirdoon haa bay yidhahdeen oo wax soo basaasayay ayuu yidhi. Labada nin la dilay laba nin oo rabay inay wax soo basaasan bay ahaayeen, may ahayn geel bay la joogeen, saas iguma sheegeen isagoo. Marka xalayta ninka askariga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxba maanu dilin buu yidhi weli, laakiin waan usoo aaraynaa oo macnaha waan dee ka daba tegaynaa. Haddaba caaway nimankii magaraysaa 4K ahaa ka daba tegeen ama SSB, jabhadda SSB caawa labay dishay magaranaysaa, sidaan warka halkan ku hayo xogtana magaranaysaa. Mobilkii kale mey? War mobilkii kale maxaa ku dhacay talow? Okay, marka horta mid baa laga dilay SSB, SSB mid baa iminka laga dilay, hal nin baa laga dilay, iyaguna labay dileen. Waa imisa marka? Dhulbaantay saddex buu dilay, SSB na waxay dileen laba, sidaa tirada u haya. Ha, marka askarigan la dilay caawa wuxuu dhintay xagga magaranaysaa, waxaad moodaa niyo xaggii dawadii iminka xaggii dawadii way ku fiican yihiin SSB, ciidamada SSB. Wallahi de horta waxay arrinta si saxaan u sheegaya, macnaha oo bunbunin lahayn oo xaqiiqdan ka hadlay. Ciidamada SSB beriga hore dawooyin may haysan jirin markaa runta laga hadlayo, laakiin iminka waxaan arkay iyadoo oo dawooyin badan la gaarsiinayo, macnaha weliba adigu Faysal Cawraabe ha ugu badnaado. Faysal Cawraabe isaga laftiisu fitantu ka shaqeeya iyo in dee laysdagaalay isaga Faysal Cawraabe qayb weyn buu ku leeyahay dembiga, waayo isagaa dawada intuu Finland kasoo iibiyey dhiibo idhaahdaa ciidamada salaanta wuxuu ku bilaabaaba ciidamada SSB ee madaniga buu idhahdaa, hataa ciidamada Somaliland ma sheego, ma fahamti? Faysal waxa weeye fitnadu ku shaqeynaya iyo balaayo iyo magarasaaye. Marka nimankan SSB dawo badan way heleen horta, dawooyin badan waxay haystaan, container weyn, container weyn oo sawirkiisa lay soo diray. Marka waa ninka askarigaaba soo diray, halkan bas sugaan ka baadhay. Marka wallahi waxaa gaadhay container, macnaha dawooyinkii loo keeno o dhan container weyn bay gashadeen. Marka dawo horta way haystaan nimankan SSB, xagga dawada way ka dhisan yihiin, laakiin mushkiladda Dhulbahanta waxa haysta waar isoor maxaa u samaysan weydeen Dhulbahanto? Maxay tahay dawo la'aantan iyo silacan iyo ciidan cas? Maxay tahay no idinka dee dadka kale u dirta oo dawada Jarmalka soo iibsada, Jarmalkan dawaa taale oo Faransiiskan dawaa taale oo meeshan oo ay ka keenayaan ka keena dawada, meesha dawo kuma haysaan. Iminka labadaa nin waxa weeye dee haddii marka la toogto qofku dhaawac waa in dee magarasa markiiba waa in la daweey, waa in dhakhtarka la geey. Haddii qofkii aan dhakhtarka la geyn dee wuu meeshaas ku dhimanaya. Faysal afkaaga ka sheegay doqon iyo baad isu qoraysaa. Anigu runtaa ka hadlaya adeer, wixii fidno wada Musabiixina fidnada uu ka shaqaynaya. Wallaahi beentay maaha, wallaahi dadkan iminka xanaaqsan runtaan isagay, anigu beenta ma aqaanin. Muuse Biixi isaguna dawooyin buu rabaa inuu raro bariga. Waxaanuu yidhi oo toos buugga Kulmiye ku qoran, bariga wuxuu yidhi waa faran buu yidhi, Dadka bariga jooga way dagaalamayaan buuri, dadka galbeedka jooga, anigu reer galbeed baan noo, wuxuu yidhi barwaaqada iyo horumarka iyo developmentka iyo beeraha iyo magaranaysaa economiga waxaasaan annagu galbeed haddaan nahay meel lagu dhimanaya ma arkayno. Laakiin bariga wuxuu yidhi dawooyin baa loo rarayaa, hub baa loo rarayaa, buskud baa loo rarayaa, ama dee balaayo baasta dhacday, balaayo o dhan barigaa loo rarayaa buuri. Muuse saasuu ku qoray buuggiisa. Waxaanuu yidhi barigu waa furan buuri, waa military zone buu ku qoray. Wallaahi saasaa ku qoray. Aniga adila yaabanta miya markaan runta kuu sheegayo? Weliba kuwa caaya waa reer bari. Reer baryow, markaan idinku idhaahdo dee dagaal baa meesha u joogtaan, dagaal ayaa u nooshiin. Habeen walba askari baa meel lagu dilaya, mid baa magaranaysa madaxa laga tooganaya, waanad ku faraxsantay. Ninka ku idhaahdo niyow dabka yaan laydku shubina, waxa u aragtaanba nin magaranaysa doqonnima. Wallaahi Kulmihii saasuu yidhi, wallahi xataa buuggay ku qorantay. Muuse Bixin afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi dawooyin, wuxuu yidhi waxaa la dhisaya buu yidhi waararkii dhaawaca la dhigayey, waararkii waaweynaa dhaawac la dhigayay baa la dhisayaa. Waxa kaloo la dhisaya buu yidhi magaranaysaa taandhooyin waaweyn, halkaa hubkaa lagu xaraynayaa, qeyb dawooyinka, qeyb magaranaysaa madaafiicda. Adigu markaa meesha ma dagaalun baad ilaa yawmidiin, ma dagaal baad u taagnaanaysa? Marka dagaal baad u taagnaanaysa. Balardo u fiirsada dumarkii macaa qoryaha sita. Nuur Afcas waxay ridaysaa ikay haa, Nuur Afcas lafteeda dabkaa lagu guray. Nuur Afcas qoriga soo furfurta maaragtay, waxaas wax kala may dhigan weligeedba. Qoriga soo furfurta maaragtay gabadhaa yar, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, xataa anigu weli qoriisa uma furfurin. Anigu horta xabadda warida aqaanaa, laakiin yaan faar laygu soo qaban. Walkaa faarta aan ka daayay, war halkaa aan ka daayay, war qori ma aqaana, may ma aqaan, war shaqadayda maaha. May ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa weeye gabadhaas say qoriga u furfurta ma taqaanaa? Khaanad khaanad bay u saaraysaa. Kan ushii baa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa magaranaysaa waa keebkii, waa khasnadii, waa laga bixinaya. Iminka qaar haddii loo keeno kuwanay daawanaya oo la bal qorigan dib u xidhxidh, ma xidhxidhi karaan. Marka waxa weeye gobollada barigu waxa waa furan baan, waa furan meeshaas. Dumarkiiba macaa ayaa jabhada. Maanta waxaan arkayay ilaa shan dumar oo meel cidlaa socdo, kayan socdo, meel ciid cas socdo oo qoryeysitaan arkay. Marka horta niyow, haddaan runta idiin sheego, dee meesha dan lagama laha. Meesha bariga bal iskuul maxaa looga dhisi waayey? Xarun caafimaad oo kale oo magaranaysaa MCH maxaa looga dhisi waayey? Maxaa waddo looga dhisi waayey? Isweydii adigu, isweydii. Think twice, laba jeer fikir, laba jeer waa inaad fikirtaa. Maxaa wadooyinkan loo dhisi waayey? Marka adiga hub iyo Faysal Cali Waraabane dawooyin buu soo wadaa, dawooyin ciiddaa ka batay, dawooyin koontiindharo, dawooyina Finland ciidamada dagaalamaya, dalladihii dhaawaca magaranaysaa, wixii muxaa blasterkii, bandagekii, kii kale magaranaysaa halkee lagu xidhay, dawadii magaranaysaa qofka magaranaysaa tii maxay ahayd tan la dhahdo antibiotic.